Oo haddana gabdho lagu daray, ma fahanti oo haddana maanta naafaad tahay, mooto ma ii wadaysid iyo waxaas iyo ayna jirin, oo si sharaf leh lagu soo dhoweeyey. Mideeda kale,
Waxaan dowladda kumeelgaarka aan ka helin, Soomaaliyeed ka helin, aan use ka helnaa Cabdixaaji Cabdullaahi ka helnaa, waxaan ugu helnaa.
Nin naafaa oo maanta 10,000, 12,000 oo dollar lagu qarash gareeyahayo oo laamiga dhinaca ka saaran soo shaqaysan la dhahayo, ma la arkaa? Lama arko, lama arko.
Maanta waa nacway, alxamdulilah. Maxaa ugu wacay maanta? Maciishada raashinka ugu wacay oo maar noo qaybsoo ugu wacay inaan macnaha ilmaheen carruurteen u geysano, shidaalka qaasha inaan tabin. Alxamdulilah, khayr Allah siiye.
Xaajigo, maanta cunugaaga xanuunsada, isbitaaloo ku jira, waa kana wiilkii. Xaajigo, maanta gurigiyaa iga dum, anaa kuu dhisaa. Xaajiga Ilaahay ilaahaa noo soo diray, amaalkiisa gudi ma karno.
Annaga shirkaddan marka aan ku soo biiraynay, wiilkayga ma uusan shaqaynaynin. Maalintii aan shirkaddan imaanay, xaajiga Allah caafimaad siiyo.
Ku dhowaad 100 qof oo ah qoysaska darawallo bajaajley ah oo si gaar ah ugu shaqeeya shirkadda Albaraka oo uu maamulo Injineer Cabdulaahi Axmed Xaaji ayaa loo qeybiyey raashiin noocyo kala duwan leh oo loogu talagalay inay kaalmaystaan qoysaskan. Shirkadda Albaraka iyo maamule Injineer Cabdulaahi Axmed Xaaji oo dhiirigelinaya shaqaalahooda ayaa si mug leh ugu dhiiraday garab istaag buuxa oo ay u muujiyeen walaalahoodan, iyagoo dareenka ay u muujiyeen lagu tilmaamay inaysan ahayn keliya shaqaale oo ay yihiin walaalo is-ixtiraama, shirkaddana ay la dareen tahay xilli kasta. Mid ka mid ah culimmada deegaanka ayaa ku bogaadiyey shirkadda Albaraka iyo maamulkeeda Injineer Cabdulaahi kaalinta muuqata ee ay ka qaateen shaqa abuurka ay u sameeyeen dhallinyaradan.
Wax maanta shirkadda Albaraka ay samaynayso waxaa waaye inay ilmihii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliya joogay ee baagamuudada ahaa in loo sameeyo xirgihii ay ku soo guran lahayn, qor ay ku shaqaysan lahayn oo ay gada lahayn. Waxaa la siinayaa bajaajtii soo shaqaysaa laleeyahay, bishiina intaa iska dhiib oo keliya, iyadoo mas-uuliyaddeeda iyo waxeed la qaadayo. Marka taa waxay tusaale u tahay binaa mashruuc inuu yahay. Waxaana taas leenahay injineerka kheyr Allah siiye inuu ka tarjumayo aasaaskiisii hore, Allah u naxariistay Injineer Axmed Jilcow, inuu ahaa inuu ka tegey ummad si u noolaan lahayd wax ka shaqeeyo. Ma uusan ka tegin qof noolaanayo ee ummaduu ka tegey. Tarbiyadaas wanaagsan oo aabbihiisuu ka tarjumaya. Waxaan leenahay injineerkana Axmed Jilcowna Allah u naxariisto. Injineerka maanta joogo ee barnaamijkan fulinayana waxaan leenahay waxaad u taagan tahay mashruuc aad u wanaagsan oo Ilaahay agtiisana qiimo ku leh, oo ah binaa shaab caamil muntij, qof dhallinyaro ah oo shaqaynayo oo wax soo saar waddanka u imaanayo. Taasna waxay keenaysaa inaad ku dhaxashaan, inaad Ilahay agtiisa laydinka jeclaado. Waan idinkugu hambalyaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay fursadda laydin siiyey ka faa'iidaysta, oo yuusan noqonin qofku shaqadaa uu qabtay qof ku baabi'iyey dhaqaalaheeda waxyaabaha aan wanaagsanayn oo dadka qaar ay ku dhaqmaan oo mukhaadaraadka kale, oo uu la yimaado qofkan inuu bajaajtan ka dhaliyo bajaajo kale, uu ka dhaliyo gawaari, uu ka dhaliyo oo mashruucan uu sii weynaado, si ay ugu dhiiradaan shirkadaha kaleentood oo Albarako kaleentooda. Marka intaasaan ku dardaarmaynaa, kamaalasaan kusoo gaabiyaya.
Laba ka mid ah hooyooyinka soo xaadiray munaasabaddan ayaa dhankooda ka mahadceliyey in shirkadda Albaraka iyo maamulkeeda ay ku dadaaleen in dhallinyaradan ay ka baajiyaan inay badaha ku dhammaadaan.
Shirkadda Albaraka oo ah shirkad aad iyo aad u wanaagsan, samaysana, maxaan ku yidhahdaa, fursad shaqo abuuris dhallinyarada ah. Maxaan ku yidhahdaa, shirkaddan Albaraka waxay noo samaysaa waxyaabo aan caadi ahayn. Waa shirkad dhiirigelin iyo wanaag iyo sharafba mudan in looga daydo, shirkadaha kalena inay uga daydaan looga baahan yahay. Maxaa yeelay annaga shirkaddan marka aan ku soo biiraynay, wiilkayga ma uusan shaqaynaynin. Maalintii aan shirkaddan imaanay, xaajiga Allah caafimaad siiyo iyo shirkaddan Albaraka waxay noo samaysay fursad aad u wanaagsan oo muhiim ah. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, bajaajleyda, waxaan ku boorinaa in ay si wanaagsan u shaqaystaan oo waxaan ku yidhaahday ay iska daayaan muqaadaraadka iyo waxyaabaha aanan loo baahnayn, si markaas ay nafsadooda ay u maareeyaan oo ay ka helaan waxyaabo wanaagsan.
Oo waxaan ku yidhaahday u wanaagsan dhanka maskaxda, caafimaadka, maxaan ku yidhaahdaa, wax walbeeto. Waxaana horumarkaas ku mahadsan, caafimaad Allaha siiyey, Xaaji Cabdulaahi oo noo sameeyey fursado muhiim ah, isagoona siiyey mootooyin cusub, bishiina aan khidmada soo bixin.
Shirkadda Albarako aad ayay u mahadsan tahay. Waddanka shaqo abuur ayadaa ka samaysay, iyadoo ardaydii badaha ku dhammaanayaan, shaqo la'aan ay hayso ayaa la yaaban yahay. Ardaydii tahriib iyo shaqo la'aan iyo dhibaato ay ku socoto, shirkaddan ayaa garab qabatay dhallinyarada. Khayr Allaha siiyo dhallinyarada bajaajleyda, maadaama ay muraabaxada bajaajka ay ku siisay ay shaqaysanayaan. Ayagana waxaa loo baahan yahay inay hamigooda hore u sii wadaan si wanaagsan, dalka iyo dadka iyo diinta inay wax u qabtaan, insha Allah. Shirkaddana waxaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada tahriibka ee badaha gelayso oo dhibaatoon oo ayagoo waxbarashaa jaamacadiin oon shaqo aan haysan shaqo u samayday. Madluuca ay u samaysay ayadana waxaan uga mahad celinayaa inay hore u sii wado, dhallinyaradana aad iyo aad loogu sii dhiirigeliyo.
Qaar ka mid ah bajaajleyda heshay kaalmadan ayaa u mahadceliyey dhammaan maamulka shirkadda Albaraka garab istaaggan xooggan ee ay u muujiyeen.
Meeshaan waxaan uga mahad celinayaa Injineer Cabdullaahi, injineerkiina oo shaqo noo abuuray oo mar kasta shaqo noo abuuro. Beriga waxaan u tasafannahay waxaan dowladda kumeelgaarka aan ka helin, Soomaaliyeed ka helin, aan si ka helnaa Cabdixaaji Cabdullaahi ka helnaa. Waxaan ugu helnaa shaqadoo noo abaabulaa, mootadii aan wadno naga bedelaa, gaadiidku naga bedelaa. Maanta shidaalka qaal noqday. Wuxuu yidhi maanta maadaama shidaalka qaal yahay, dhalinyarada tihiin, ilmihii kama tihiin, sabra amaan maalin wici dooneen. Maanta waa nacway, alxamdulilah. Maxaan ugu wacay maanta? Maciishada raashinka ugu wacay oo maar noo qaybso ugu wacay inaan macnaha ilmaheen carruurteen u geysano, shidaalka qaasha inaan tabin. Alxamdulilah, khayr Allah siiye. Inteen bajaajlada oo dhan nahay, marna waa aabaheen, marna waa waalidkeena, waa gacanta nagu qabtay, gacan bir nagu qabtay inaan shaqaysano, xooggeena maalno aan gaarnay. Waxaan gaarnay inaan mooto ku qaadano $1000 ku qaadano, aan soo caddayno mootada, marka cadday mid kale aan sii qaadnaan gaarnay. Taargadii aan wada taargada ku bedelaan gaarnay. Alxamdulilah, maciishada usaana gaarsiiye, heeruna gaarsii waaye. Ilaahay kor ha dhigay. Injineerka bajaajyada kale wuxuu ugu duwan yahay gaadiidka berigaa wadatay xaaji bajaajtiri xaaji beriga suuqa ugu jarman saan qatiraha waayu ku yiri beriga inuu beri ka xanuunsaday tiri xaaji beriga cunuga iga xanuunsaday, xaaji waxaan u baahanahay saan u baahan tira oo ku dhaqaalo ku siinayaa, soo cadeeyo ku leeyahay waaye intaan aan ka bixin, intaan iska bixiyo ku leeyahay. Intaas dadka dhaamaa ana intaa waxaan u shaqeeyaa 5 sano iyo xoogaa la jiraa, shakhsi uma shaqeeyo, usaa u shaqaystaa, la xamaashtaa. Wuxuu iga hadlayay malaha. Alxamdulilah, shukr caalamiin. Gaadiidku iga bedelaa beriga waxaan u baahdo, dhaqaalo u baahdo. Maanta xaaji ciida u baahna, carruurta iidiga baahda daayira waa isiiraa, maasha Allah.
Xaaji Cabdulaahi aa maaragtay nagu soo dhaweeyey darawaliinta oo gaadiidka ka shaqeysa oo bajaajyadan ka mid ahay, oo weliba inta hal sano shaqeeyahayay, oo haddana gabdho lagu daray, ma fahanti yah, oo haddana maanta naafaa tahay, mooto ma ii wadaysid iyo waxaas iyo ayna jirin, oo si sharaf leh lagu soo dhaweeyey. Mideeda kale, nin naafaa oo maanta 10,000, $12,000 lagu qarash gareeyahayo oo laamiga dhinaca ka saaran soo shaqeysa la dhahayo, ma la arkaa? Lama arko, lama arko. Mideeda kale, maaragtay qof aana sharciyeysneenna maaragtay shirkadda Albaraka umama shaqeeyo, oo shaqo oo sharaf laamaha taalo, oo damiin iyo nootaayo iyo wax walba lasmaryahayo. Darawalkii maanta meesha shirkadda Albaraka u shaqeeyo waa darawal oo sharciyeysan, oo magaaladana maaragtay meel allaala meeshuu maro maaragtay oo sharci ku maraayo, oo dowladdana u hoggaansan, ma fahanta? Marka alxamdulilah, shukrullah. Waraa ka booday horta maanta. Alxamdulilah, shukrullah. Afuraa horta nala siiyey. Alxamdulilah, shukrullah. Maanta waxaan lahay sharafaa leedihiin dadweynaha oo shirkadda Albaraka u shaqeeya, darawaliinta siiba qaas ahaan raashinkaas afuraa noola siiyey. Haa, maadaama oo basiinkana oo qaali naga naqday, oo asagana oo na caawiyey, oo maanta afurka oo naga bixiyey, oo hadda kadibna aanu shaqo tegi doono, oo maaragtay oo niyad aa u leenaha shaqadana, oo hadda oo bix rabno. Alxamdulilah, shukrullah. Khayr Allah siyaa dhihi lahay, waalidiintiisna Allah cafiyo, adduunya ajir xasanaad Allah siiyo, Allah gaarsiiyo.
Muddo adiga 5 sanahan u shaqayhoogaa xaajiga, khayr Allaha siiyo. Ganacsatada Soomaaliyeed ganacsiga ninka ugu fiicnaay oo noo damqado waaye. Mootow $5,000 ka baxaa, gacantuu noo gelaa, waa iska soo caddeehaynaa. Maalinkee mootada noo dhammaatana waa nagu wareejinaa. Haddaan xanuunsanno, haddii carruurta naga xanuunsato, haddii xaafadaha waxsi naga naqdaan, haddii Ilaah kuma samadaraadee isbitaal aan galno, Haddii xay ahaayeen wax uun si naga naqdaan, intaan qaata anaa idinka dhiibaayo, intaan kalena waa kanaa. Xaajigo maanta cunugaaga xanuunsada isbitaaloo ku jiraa, waa kanaa wiilkeyga. Xaajigo maanta gurigayaa iga dum, anaa kuu dhisaa. Xaajiga Ilaahay ilaahaa noo soo diray, amaalkiisa gudi ma karno. Xaajiga waa mahadsan yahay, maadaama maalmahan basiinka uu qaali noqday, waa noo damqaya. Ilaahay hoo damqado. Anaka bini'aadanaanan amaal gudi ma karno. Amaal yaa gudi karo? Allah. Ninkan Xaaji Cabdulaahi Axmed Jilcow Caduujiis, Ilaahay amaalkiisa janna farduuso Allah ka dhigo.
Shirkadda Albaraka oo mas-uul ka yahay Cabdulaahi Axmed Jilcow, ahna xaajiga ka mas-uula shirkadda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, muddo 2 sano ka hor waxaan ka qaatay mooto muraabaxa. Muraabaxada waan dhameeyey. Maanta wuxuu ka fiican yahay shirkadaha mootooyinka bixiyo, bangiyada waaweyn oo lacago badan ku saarayo oo kala bar bixi ku dhahayo. Alxamdulilah. Teeda kaleete, waxaan bixinaynay lacag oo $1000, kadib mootada adaa ku shaqaysanayo, adiga adigaa qaadanayo. Alxamdulilah, aad iyo aad aa soo dhaweynaa shirkadda. Teeda kaleete, darawaliinta xataa oo 1000-ka doolar la bixi karin, wuxuu maalgelin u sameeyey inay mootada wataan, lacagay iska bixiyaan.
Shirkadda Albaraka aad ay u mahadsan tahay. Waxay shaqo abuur u samaysay dhalinyaro aad u fara badan oo aniga ka mid ahay, muraabaxa ahaato, shaqo ha ahaato. Aniga alxamdulilah hadda maanta waxaa maraya waqtiga dhammaadka, 15 bilood waqtiga dhammaadka maraya. Shirkadda Albaraka waxay ka celisay dhalinyarada tahriibka iyo dhibaatada wadanka ka jirto. Shaqa abuur fara badan u samaysay, aadayna u mahadsan tahay. Anigana arkaysin waa wadanka waqti badanaa ka maqnaa, waa kusoo laabtay, South Africa ka imaaday, waa kusoo dhibtooday. Alxamdulilah, haddeertaan aadaa u qanacsanahay. Shirkadda Albarakana aad ay u mahadsan tahay. Dhalinyarada la shaqeyso dhammaantood aad uu karab istaagay, maadaama shidaalka qaali ku yahay.
Ugu dambeyn, maamulka shirkadda Albaraka, Injineer Cabdulaahi Axmed Xaaji, ayaa sheegay in maadaama dhallinyaradan ay la halgamayaan nolosha qoysaskooda, shidaalka dalkana uu sare u kac ku yimid, shirkadda ay ugu talagashay inay kaalmaystaan raashinkan.
Xamar waxaa waaya shiid badanaa jiro. Aniga waa la socdaa dhallinyarada, sidii hore maaha shaqada, inkastoo hadda ay ciidda soo ficnaanayso. Raashinkan waxaan ugu talagalay inaan ku saacido, waxaa waaye dadka u shaqeeya shirkadda. Waxaa waaye sadaqada jaariya horta dadkaadaa laga bilaabaa, ma faham? Marka waxaasan u galay inay ayaga caruurtooda ay maaragtay iyo familigooda inay ciidaan, ay Ramadaanka maaragtay si fiican u ciidaan. Dhibaatadanna maaragtay Ilaahay inuu nooga dulqaado, inaan Ilaahay baryano oo maaragtay aan duceysano ayaan ugu.